Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu guursaday 4 sano uu qabay, laba caruurna uu ka dhalay xaaskii aabbihii isaga dhalay. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Saaxiibada aynu jecelnahayo, qisadan oo dhab ah dhacday xilligaana taagan ayaa u baahan inaan dhagaha u furno. Balse marka hore haddaad igu cusubtahay kusoo biir oo Facebook pagekeena follow iyo like noo dheh. Haddaad YouTube-ka nagala socotana subscribe-taada ayaa muhiim noo ah. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Aragtidaada barnaamijka Qiso waa nala wadaagi kartaa. Hadday jiraan qisooyin aad haydana qalbitaabat@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaa. Waa noo imaan kartaa oo qisadaada si muuqaal ayaan kaaga duubi karnaa haddii aad jeceshahay intana soo hor fadhiisato. Haddii aad doonaysana qiso ahaan ayaad hawada noogu soo mari kartaa, qoraal ahaanna waa noogu soo diri kartaa. Waad mahadsan tahay. Ismaaciil oo ah 28 sano jir ku nool dalka Itoobiya ayaa ila wadaagay qisadan. Waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkani waxau ii sheegay in aabbihii oo Maraykanka ka yimid wuu guursaday, sida uu sheegay, gabar Soomaaliyeed oo magaceeda aana jeclayn halkan inaan ka baahino. Gabadhaasi markii uu guursaday waxay wada noolaayeen oo ay isqabeen muddo 2 sano ah. Kadibna waxa uu sheegay aabbihii inuu xanuunsaday uuna iska geeriyooday. Sanado kadib maxaa dhacay marka? Wiilkani wuxuu guursaday gabadhii aabbihii ka dhintay, isaga oo ka dhalay ilaa iyo laba caruura. Labadaas caruurta ayuuna hadda haystaa. Wuxuu iga sheekeeyey qaabkay isku barteen inay ahayd qiso jacayl. Wuxuu sheegay inuu asiga ka helay, shukaansaday, jeclaaday, kadibna abtigeed oo Soomaaliya jooga uu la xiriiray. Ayaduna ay ahayd gabdhaha Itoobiya ku sugan ee muddo badan halkaas leen ku sugayay. Abtigii xoogaa lacaga ayuu usoo diray, kadibna wuu ogolaaday in gabadha uu meheriyo, maadaama gabadha hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen, isaga uu soo koriyey, gabdho kalena ay dhasheen, uusan wiil la dhalan. Taasna waxay fududaysay in meherkooda uu dhaco. Markii ay wada noolaayeen muddo 5 sano ah oo laba caruura ay isku dhaleen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in adeerkii aabbihii la dhashay oo Kanada ka yimid uu kusoo booqday gudaha dalka Itoobiya. Martiqaad loo sameeyey. Adeerkii aad ayuu u carooday, waxauna ku yidhi: "Maxaa kugu kalifi karo inaad guursato xaaskii aabbaha?" Wiilkii waxay la noqotay fajac ama kaag naxdin. Wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa kala jeedaa?" Wuxuu dhahay: "Gabadhan aad guursatay soo heblo ma ahan, soo abtigeed hebel hebel ma ahan, soo reerkoodu reer hebel ma ahan, soo saas saas ma ahan." Intii markii loo sheegay wiilkii wuxuu waa sax. Wuxuu yidhi: "Gabadhan aabbaha ayaa guursaday, Itoobiya ayuu ku qabay, muddo 2 sana ayuu qabay, waa uu xanuunsaday, waa uu furay, lacagta meherka anigaa u keenay oo gacanteeda ugu keenay. Aabbaha intuusan dhiman ka hor u furay, lacagta meherkaana u keenay." Wiilkii dhulkaa la wareegay, dhulka ayaa la wareegay. Gabadhii wuxuu ku fikiray: maxay saas oo dhan kugu qayaantay? Maxay xumaantaas oo dhan u samaysay? Maxay waa taqaanaa markii lagu yidhaahdo eedada oo aan weysada kaa jebin, xaaskii aabbaha oo suuragal ay tahay haddii carruur uu ka dhali lahaa inay walaalaha noqdaan, waa xaaska maanta aa qabto ee labada carruurta ku haysa, ka waran oo aad jecesho guriga kugu sugan. Aad ayuu u naxay, wuu u naxay. Habeenkii o dhan wuu seexa waayay soo ii sheegay. Habeennimo waxba uma sheegin. Waaga markii uu baryey ayuu carruurtii gabadh guriga joogta looga tegay, waa uu kaxeeyey meel ka fog xaafadda, makhaayada ayuu geeyey. Kadibna waxa uu yidhi: "Ma taqaanaa sawirada aabiis siiyey?" Markaas waxay ku tiri: "Waa aqaanaa ninkan, nin odaya waaye, muddo yaraa isqabnay." Wuxuu: "Ninkan aabbahay waaye." Meeshii naxdin, maxaa ii qayaantay? War ani aabbaha inuu yahay ma ogeyn, adigana sawiradiisa ima tusin. Aniga halkaan laynaan u joogay, adigana halkaanaa joogtay. Sida aad sugaysa in lagu wada anna u sugaayay, waqtigaa iga daahay. Aabbaha anoo duruufaysan u guursaday, 2 sana ayuu i qabay, waan isfahmi weynay inuu wadanka inuu i qaado, dibadda ii qaadaan rabay. Markaas ku qabsanana waa i furay asigoo maqan. Kadibna nin adeer ah ayaa ii keenay meherkayga, saasaan kula dhammaanay. Wiilkii wuxuu xaqiiqsaday waxa uu labada caruura ka dhalay, wiil iyo gabadha uu ka dhalay, Inay tahay eedadiis. Qaar ka mid a dadkii saaxiibada laha waxay leeyihiin ma qabtid. War haddaan qabin carruurta maxay yihiin? Qaarkood waxay leeyihiin waa qabtaa, adiga dembi kuma lahayn, way kuu jirtaa. Soomaalida waa taqaanaan, ciyaaraa laga dhigay. Wuxuu yidhi waan ku wareeray, 3 bil ayaan hadda ani ayada kala maqannahay, mana furin, mana qabo, waxna ma dhihin. Labada carruurtii ayada waa ka tegay, waa biilaa, laakiin carruurtii waa yaabanahay. Culimaadudiin Soomaaliyeed ayaa jiray oo magacyadu isoo qoray, uu kamid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Kenyaawi. Sidoo kale wuxuu yidhi haddaa Muqdisho joogtan waxaad ii weydiin kartaa culimaadudiinka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inta aa ka taqaanid. Waxaan ka rabaa, uu yidhi, xaaladeyda sida aan uga gudbi kara inay ii sheegaan. Qaarkood waa raadiyey, waa waayuu yidhi. Dhowr maraan tegay masaajidda ay wax ka akhriyaan, isma ma haleelin uu dhahay, anigana si aan u sheego u dhahay. Naxdin, murug, xitaa adeeraday telefonka ma qaban karo dhahay. Marka wiilkan Soomaaliyeed wallahi wuxuu u baahan yahay.